Halkan ku sugannahay waxa weeye magaalada Ceeldaraad, waxa weeye bariga magaalada Berbera. Waxa weeye xagga waxaa iga xigta xeebta iga xigta iyo goobihii kalluunka lagu kaydinayay. Halkan kale aan soo gaarnay waxa weeye waa iskuulkii magaalada, waa kan iskuulka magaalada san buu egyahay.
Waan dhowahay, magaaladu waa Ceeldaraad. Anigu hayrkii baan ahay Cali Santar Cabdi. TV-ga noo yimi, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddaan magaalada taariikhdeeda siiyo, 2003dii ayaanu aasaasnay. Gurigan baa ugu horreeyey.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo goob cusub. Saaxiibayaal, halkan ku sugannahay waxa weeye magaalada Ceeldaraad, waxa weeye bariga magaalada Berbera ama gobolka Saaxilba. Waxay u jirtaa 70 kilomitir dhanka bari. Waa magaalo xeebeed cajiib ah, waa magaalo qarsoon oo ku jirta meel qarsoon. Waxa weeye magaaladan runtii waan la yaabay. Magaaladan waa magaaladii ugu cajiibsanayd inta magaalo arkayay. Magaaladan ma laha wax isgaadhsiina iyo wax khadatoona. Laba cashan halkan ku sugnayn, waxa weeye wax mobile maanaa ku hadal, khadna maanaa ku hadal. Runtii magaaladan waan la yaabay. Waxa weeye magaaladan waxay ku taallaa goob xeeba, goob qurux badan ku taallaa, istaraatiiji ah. Dhinac waa ka buuraley, xaggana waa ka badiyo dekedii iyo kalluumaysigii iyo laashashkii baa jooga. Marka waxa weeye xalay halkan waan hoyanay, halkan baan kasoo toosnay. Waxa weeye bartaas cawana loo dhigay. Waa magaalo xeebeed oo dibadda la seexdaa, meel kasta dibadda la jiifaa. Halkaasaan kasoo kacnay. Raggii way kaakaceen, mid baa sii hurda. Waxa weeye magaaladu waa intan, waa waabaha iyo magaranaysaa masaajidkeedna waa kaxaan ku jira, waan tegi doonaa insha Allah. Balna marsha. Saaxiibayaal, waxa weeye hadda waxaan soo gaadhnay waa masaajidkii magaalada. Waxaan filayaa inuu masaajidkii ugu horreeyay laga dhisay yahay magaaladani. Awalankii hore waxay ahayd magaalo qadiimi ah, laakiin in dhexoo laga guuray. Waxaa weeye magaaladan beri dhexa la aasaasay baa laysan naloo sheegay. Intii hore waxay ahayd 2003dii sida noo sheegay heerka magaalada. Intii ka horreysay waxay ahayd ceel laga cabo iyo qarniyadii hore. Magaaladan magaalo qadiimi intii hore ahayd, laakiin hadda caadi loo degay oo intii 2003dii ka dambeysay magaalo ahayd. Waxa weeye masaajidku waa kan, inuu kadin keliya leeyahay filayaa. Masaajidka magaalada waa kan, masha Allah. Gudaha inuu geli doonaa Ilaahay ka dhigo. Waxaa weeye saddex albaab buu leeyahay. Masaajidka yar kooban, masha Allah. Gaa masaajidku leer baa leeyahay, magaalada leerna ma lahe. Oo solar waxaan u haysaa. Ixraamkii waa kan, masha Allah. Cawaa yaala ya afarta shanta cawood baa yaala. Kan waa albaabkii labaad. Magaaladina waa tabartan laga xigta, meel wacan buu ku yaalaa, masha Allah, nadiif ah. Waxaa weeye waan bixin doonaa, bal suuqa in tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigayna. Marka waxaan joognay hadda waxa weeye waa masaajidka magaalada. Masaajidka magaalada waa kan. Masaajidkan waxaa laygu yidhi Dahabshiil baa dhisay, sare sheegay, imikana xanaanadii wada, masha Allah. Halkan kale aan soo gaarnay waxa weeye waa iskuulkii magaalada. Waa kan iskuulka magaalada, san buu egyahay. Xagga sare jiingad buu ka ahaa oo xeeba wax jiingad iyo waxaas ma fiicna, oo qabowga iyo xeebta ayaa dishay iyo kulaylka. Marka iskuulku waa kan, wuu baaba'ay. In muddo inaan waxba lagu dhigin baan filayaa caynku yahay. Hoosta waa ka sibidh, intan alwaax buu ka ahaa, wuu dumay. Balan caadi idiin tusayna marsha. Waxa weeye saaxiibayaal, waa kan iskuulka hadda gudaha soo galay. Labada galaas buu ahaa, kuraasihiisa waa tasan u jajabtay. Waxay ahaan tii marka hore bira ahayd bay ahayd oo waa taa maarowday, waa xeebtaa dishay. Marka iskuulkan dayactir buu baahan yahay aad iyo aad u weyn. Caynkaas u eegyahay dee, waa aragtaan. Ya labada galaas yaryar buu ahaa. Jiingadu san bay maarowday saaxiibayaal, way dhimatay jiingadu, aad iyo aad bay u dhimatay. Xaggan biyaha ka sii jeynaysa wada daloosha rogdo. Marka runtii waxay la eg tahay meeshan meelaan in muddo waxba lagu dhigan. Waxa weeye haddayn kaa kalena galaaska kalena haddaynu gallo, galaaska kalena waa sidoo kale un. Waa kan isagana xaggiisan aad buu baaba'ay, aad iyo aad bay uga muuqataa, magaranaysaa, dayactir la'aanta.
Dadka deegaanka awoodi waayey iyo cid kale waxba la qaban. Galaaskii labaadna waa kan. Ya, markaa iskuulku waa labadaa galaas. Runtii aad buu u dayacan yahay. Marka way jeclaan lahaayeen wax iskuulkooda wax uga qabtaa dadkan deegaanku, waa inay u mahadnaqayaan. Ya, kuraasadii midh mid baa faloodhada sii nool. Galaaskaas waxaan ku arkaynay qaar badan oo googo'ay. Markaa waa kan. Ya, xaggan sare sidoo kale ku wada daloolaa sidii galaaskii hore. Markaa saaxiibayaal, waxa weeye halkaasna magaalada waxaa looga wadaa xanaanadii magaalada oo Dahabshiil dhisayo, maasha Allah, Allah barakeeyo. Ninkaasay aad uga mahadnaqayeen. Masaajidkeedu wuu fiican yahay xagga iskuulka marka loo eego, masaajidku wuu ladan yahay. Bal suuqeen hore u gelinayna marsha. Hadda waxaan dhex taaganahay waa magaaladii Ceeldaraad. Magaalada dhinaca walba iga xigtaa, bartamaheedii baan joogaa. Waxa weeye xaggaa waxaa iga xigta xeebta iga xigtaa iyo goobihii kalluunka lagu kaydinayay. Halkan waxaa degan qolo Carabaa degan, sida naloo sheegay, oo kalluunka dhoofiyo, company u shaqeeya. Waxa weeye xaggan bay magaalada biyuhu uga yimaadaan. Halkan waxaa keentay deyna baa keentay biyaha. Biyuhu ilaa xaggaas inoo dhaafaan oo beera xaggan ay geeyaan, garanaysaa, ceelku biyaha geeyaa. Marka xaggan biyo way ka fiican tahay magaalada Ceeldaraad. Imka waa faras magaalihii magaalada ama suuqeeda waa kan. Meheradaha ugu fiican waa kuwan, maasha Allah. Bal wayn soconaynaa, waxaan tegaynaa ceelkii magaaladana waa ka halkan naga xiga. Xeebteediina de waa aragtaan, halkaa weeye, way idiin muuqataa. Halkaa waxaa dhowr laash baa ku xidhan. Marka insha Allah halkan waxaa laga wadaa waxa weeye waa xanaanadii magaalada imika loo dhisayo oo wax xanaanaha hore may lahayn. Marka waxa weeye halkaasa ka aragtaan, xanaanadana way tegi doonaa insha Allah, halkaasaa laga dhisayaa. Ee socod wanaagsan saaxiibayaal. Hadda waxa dheegayga ku sugan waxa weeye waa gudoomiyihii magaalada ama maayarkii magaaladan Ceeldaraad. Isagaa inooga warbixin doona magaaladan taariikhdeeda iyo bal formashinkeedana siin doonaa. Soo dhawaada.
Waan dhowahay. Magaaladu waa Ceeldaraad. Anigu hayrkii baan ahay, Cali Santar Cabdi. TV-ga noo yimi aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddaan magaalada taariikhdeeda siiyo, 2003dii ayaanu aasaasnay. Gurigan baa ugu horreeyey oo laga aasaasay magaalada. Intaa waanu joognay, waa lagu wacan yahay, waa lagu faya qabaa. Waa meel aad iyo aad u wacan oo soo jiidasho leh oo khayraad badan leh, oo hadday macdan tahay iyo hadday kalluumaysi tahay iyo hadday xoolaha nool tahay iyo hadday dekedda tahay, ninka wax ka raranaya ama wax ka soo dejinaya waa u free. Dadka aad iyo aad ganacsatada iyo maxaan dhahdaa dad dalxiisayaasha iyo hadday qurba joogta intaba aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Halkaas wax marayaan, khayraadkeedu waa buux, kusoo dhawaada baanu leenahay. Maxaad weydiinaysaa kale?
Waxaan ku weydiinayaa magaaladan wax isgaadhsiin horta kama jiraan. Intii aan joognay waxaan la yaabnay magaala isgaadhsiin la'aana mana arag weli. Bal ka waran ati la'aantan iyo khadxumada inay.
Annagu isgaadhsiin ma haysano. Waagii hore waxaanu ka hadli jirnay taarka ilaalada xeebaha. Iminka waxaanu u lugaynaa halkaasoo beer nin Maxamed Yuusuf yahay leeyahay oo timir laga beerayo oo wireless aho, wireless u teegan yahay, oo maxaa dhahday moobilada balbalaaran WhatsApp kale baan ka hadalnaa. Isgaadhsiin kale male. Waddadu way naga xun tahay. Aad iyo aad waxaan u jecel lahay oo mucuntal u nahay in atirooyinku ayna soo gaadhaan oo Somaliland kale dee anaan ka takoornaanin aanu la mid ahaano.
Ceeldaraad way xagee ka tirsan?
Ceeldaraad waxay ka tirsantahay degmada Liha Xagal.
Xagal.
Ah.
Xagalna waa Berbera.
Xagalna waa Berbera.
Waan gar.
Mustaqbalka haddii Ilahay nala qabsana inaanu degmo xeebeed qaadanaa baanu ku rajo weyn.
Insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
Marka
Meel istiraatiiji ku taalla qurux badan.
Ah.
Ka waran xagga caafimaadka iyada, ka waran?
Xagga caafimaadka iminka aad baa loo caafimaad qabaa, laakiin iminka marka hore wax caafimaad, rug caafimaad meesha may ahayn. Iminka nin la yaaho Siciid Dahabshiil ama Siciid Maxamed Siciid Ducaale ayaa noo keenay xanaano laba qola iyo geedhkeediia. Iminka waatan gacanta lagu hayo oo dhiskii fayskii hore ayaan keenay oo gaariga ku soo qaaday. Fayskii labaadna waa lasoo qaadaya insha Allahu inta ka horeysa jimcahana nagu soo socda.
Insha Allah.
Inaan haddii Alla ka dhigo Axadda soo qaadana baan ku rajo weynahay oo aan caawa Berbere u dhaadhaco aniga gaarigu.
Insha Allah. Waxaad ka warantaa wadda xumadan iyo dadkan xanuunsada sidee loola tacaalaa ama loo magaalada loo gaarsiiyo?
Horta marka hore Inankaa la yidhaahdo ina Dahabshiile la yidhaahdo Siciid, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa 100%. Hadduu maqlayana waan salaamayaa. Aad baad mahadsan tahay. Xanaanadii aad noogu deeqday waanu wadnaa hawsheedii. Maxaa dhahdaye, waxaanu ku rajo weynahay wixii kale aad noo raacinaysana ee aad noo ballan qaadana inaad dhammayn doonto. Sidee baad ula tacaashaa baad ugu tiriye? Dee wixii aanu qaban karno xoolaha nool, dee sidii bergii hore jiri jirtay ee aan dhaqaatiirtuba waddanka ku fidin, xoolaha nool baa dee maxaa ama maraq ha laga siiyo ama barida idaa ha laga siiyo, wuxuun baa lagu daweyn jiray. Annagu dhinaca markaad u eegto, dee waxaad moodaa sidii asxaabi ku noolaayeen inaanu dee kaga noolahay xagga caafimaadka. Qofka dee gaari loo helo qaadana, dee degmada Berberaan kula eranaa haddii lahayd mo ay suurtagal noo noqoto. Dee kii waqtigiisu dhamaadayna dee wuu iska dhintaa, waa iska aasnaa. Haa.
Tani waa suuqa magaalada. Halkaas waxa weeye waa meheradaha cuntada laga cuno, hodheeladeedii. Halkaas waxa weeye waa saldhiggii ciidanka ilaalada badda ayaa degan badan loo sheegay. Iyaga halkaas ka muuqdaan ka goyn magaalada. Halkaa dhowrka hudheel waa hudheelada magaalada u shaqeeya. Waxa weeye gurigan sidoo kale waxaa lagu kaydiyaa indhatooshlaha oo bahalka kalluunka oo kale sana loo sheegay oo suuqiisa la iib geeyo oo dadkeena ma isticmaalaan, laakiin waxa la wada dhoofiyaa. Guriguna waa gurigaa weeye. Ya gurigaasaa lagu kaydiyaa. Saaxiibayaal, waxa weeye muuqaalkeeni magaalada dhexdeeda kaga jirnay. Hadda waxaan nimi goob quraaceed, meheradaan nimid. Waxa weeye meheradda marka quraacna haddii Ilaahay ka dhigo. Dibaddaasaan iska fadhiisanay. Oo magaaladu waa xeeb, dibadda diiran iska fadhiisanay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah hadda quraacda noo imanaysaa, muuqaalkeenu noo sii socon doona insha Allah. Xaggan waxaan tegi doonaa dekedii ama xeebtan ay laashashku joogaan. Dekedana waa soo arki doontaa insha Allah. Magaaladii waxaan uga soo baxnay dhanka iyo galbeedka. Waxa weeye xeebtii baan nimid. Magaaladii waa tan hadda soo quraacnay. Waxa weeye laashash aad iyo aad u fara badan baa jooga xaggan. Halkana mid baa jooga. Waxa weeye dadka deegaanka loo magaaladu jooga ninkii lahaa waa kalluumaysantaan filaya. Marka waxa weeye badeedu waa tan, aad iyo aad bay qurux badan tahay runtii. Waa badda nadiifta, maasha Allah. Runtii bad san u nadiifa. Badahan shaloo dhan maraynay san bay wada qurux badnaayeen runtooda, way ka wada sinaayeen quruxda. Marka xaggaa waxaa jooga laash baa jooga. Ilaa meesha xalay wada hilaacayso, wada leer bay ahayd. Marka laashashka badda aad ugu badnaa. Xaggan waa warshad, waa meel lagu kaydiyo, ma garanaysaa, kalluunka noociisa kala duwan iyo bahal la iibgeeyna noo sheegay magaciisa aan hadda hayn, indha tooshle, oo subagiisu qaali yahay. Marka baddeeduna waa tan. Yaa baddii Ceel Daraadna aragtay, magaaladiina soo aragtay, muuqaalka fogey malinaya saaxiibayaal. Iyo magaaladu waa magaalada shidan ee quruxda badan leh. Runtii waxay ka cabanayeen waxa weeye waa isgaadhsiin iyo waddo xumo, labadaas aad ugu haysa faraxun. Marka insha Allah muuqaal inaad qurux badan soo daawatay maan filayaa. Iminkana waan ka tegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, safar baan nahay. Muuqaalkeena saaxiibayaal halkan buu kusoo xidhmi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Ee subscribe iyo share ta ilaawinaya, like